Wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, ayaa magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ka daafuray wejiga labaad ee barnaamijka daryeel bulsho ee daneeya carruurta. Munaasabadda mashruucan waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan. Mashruucan ayaa wejigiisa koowaad laga fuliyey degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Puntland iyo Somaliland. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey mashruucan ayaa sheegay in barnaamijkan wejigiisa labaad ay ka faa'iideysan doonaan 13,500 oo haween uur leh iyo kuwa nuujiya iyo qoysaskooda, kuwaasi oo laga taageeri doono yareynta dhaqaale xumida ay sababtay abaaraha soo noqnoqday, isbeddelka cimilada iyo weliba haqabeelka cuntada.
Annagana waxaa naga go-an, inkastoo aan ogahay mala in dadku wax lasi aysan habbooneen, haddana mashruucaanaa nagu eg. Mashaariicda kale la furi doono, madaxweyne, waxay noqon doonaan mashaariic runtii diiradda saari doona dadka inay mala iskooda u shaqaystaan, ha noqdaan kuwa mala vocational training diiradda saari doona, kuwa waxaa jira mala iyadana SMEs ama iskale ganacsi yar la taageeri doona. Madaxweyne, waxaan aragnay Hirshabelle inaysan ahayn Hirshabelledii mala oo lasoo display gram lasoo muujiyey mediaha lagu soo ma aha Hirshabelle. Hirshabelle is a totally different, way ka duwan tahay. Marka hay'adaha caalamkana waxaan ku boorinaa inay mahala ay arkaan mala Hirshabelle ay si hoose loo fiiri, maadaama dadkii aan ka dulqaadnayn nimankii koofaarta ahaa. Dadka waxaa la rabaa marka dowladdu inay dareemaan la rabaa waxa keliya ama social contract dowladda iyo shacabka la isku dhisi karo waxay tahay markay arkeen adeegyadan oo kale, markay arkaan sida maala social protection iyo caafimaadka waxbarashada markay arkaan, markaas waxay dareemayaan dadka inay yihiin mala ay ka maqnayd janno inay ku jiraan ay dareemi doonaan. Marka taasna waxaan ku guuleysan karnaa markaan iswada qabsano oo mala aan ogolaana qofba qof kale u ogolaada, mashruuceena mala uu noqdo dadka ugu habboona inay ka faa'iidaystaan. Marka taasna waxaan rajaynaya wasaaradda inay roolkeeda inay qaadan doonto, hay'adda UNICEF iyo hay'adda fulin doontaan. Annagana waxaan noqon doonaa kuwa la xisaabtama, ma noqon doono kuwa mala oo just mashruuc maanta la daafuro oo aysan la arki doonin impactiis ama natiijadiis ma noqon doonto. Waxay noqon doontaa natiijada mid la asaas gareey. Waxaana mahala aan codsanaynaa inay dadkana mahala haddii dadka faa'iidaystayaasha ay dareemaan ama mahala ama aid diversions ama wixii loo talay ay heli waayaan, waxaa jira wasaaradda ay dhistay system ay jirto oo mahala complaint mechanisms, si toos waxay wici karaan wasaaradda ay wici karaan, annagana tallaabo ku habboon ayaan ka qaadi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah guulaha ugu waaweyn mahala dowladda Soomaaliya maanta ay gaarto waxaa ka mid ah dadkan la diiwaangelin doono. Waxaa lagu diiwaangelin doonaa system ay dhistay wasaaradda shaqada oo USR, oo runtii mahala oo ah faa'iido weyn. Marka hore waxay ahayd hay'ad kasta dadka ayadaa iska diiwaangelin jirtay.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb galay munaasabadda.
Waxaana ka faa'iidaysan doonaa qoysaskaas aan hore u sheegay. Waxaan rajaynayaa in wax badan ay ka tari doonto dadka nugul ee ku nool degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa kaloo ku faraxsannahay in wasaaradda ay karkarinayso mashaariic kale oo ay ugu horeeyaan arrimaha farsamada gacanta oo aan ka hirgeli doono magaalooyinka Hirshabeelle oo ugu horeyso magaalada caasimadda ah ee Jowhar. Xaqiiqdii waxaan bogaadinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aan xiriir fiican leenahay, oo wasiir dhallinyarahana uu nala shaqeeyo iyo tiimka ka socda oo dhammaantood aan u mahad celinayno. Sidoo kale waxaan si gaar ugu mahad celinayaa hay'adda UNICEF iyo DRC oo garab naga siinaya in mashruucan uu guuleysto, halkaana ay ka joogaan mas'uuliyiin ka socda hay'adahaasi. Mudane madaxweyne, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka mid ah wasaaradaha lafdhabarka u ah ka shaqaynta arrimaha bulshada iyo sidoo kale qaabeynta siyaasadaha shaqada ee stateka, waxaan rajaynaynaa in sanadkan aad mar kale noo furi doonto oon iskugu imaan doono mashaariico kale oo mug leh. Muhiimadda khudbadda madaxweynaha ayaan u dayi doonaa, laakiin waxaa nooga horey doona insha Allah wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaan ka cudur daaranaynaa tiimka xiriirinta madaxweynaha oo shaqa ama howlo badan u yaalaan, wasiiro badan oo safka hore jooga oo khudbadana ugu qornaa inay suurageli weysay. Muhiimadduna waxa ay tahay in madaxweynuhu maanta uu daah furo mashruucan. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada dowladda Hirshabelle, marti sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacdisalaam, maanta farxad weyn ayay noo tahay in mashruuc kale oo cusub aan ka daah furno caasimadda dowladda Hirshabelle Jowhar, kuna daah furno dadka ku dhaqan degmada Jalalaqsi agaarkeeda. Mashruuca sida ay noo sharxeen tiimka ama agaasimaha guud ee wasaaradda suu noo sharxay, waa mashruuc aad u faa'iido badan, loogu talagalay waxaa la yidhaahdo dadka u nugul dhibaatada, maadaama waddanka abaaro badan kusoo laalaabteen, dhibaataduna markay timaado qofku qofku ka tabaryar yahay unbay sii gaartaa. Waa mashruuc leh faa'iidadiisa. Weliba waxaan si gooni ugu faraxsanahay in mashaariicdii la daadejiyey caasimadaha ay ka tageen labada gobol uu ka kooban yahay, ay ka kooban tahay dowladda Hirshabelle, oo aan marayna maanta Jalalaqsi in mashruuc aan ku daahfurno.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha federaalka, duqa caasimadda, golaha wasiirada iyo xildhibaanada, wasiirka dowladda Hirshabelle shaqada iyo shaqaalaha, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyaan leeyahay mashruucan inuu Jalalaqsi ka furmo. Waxaanan cod dheer ku leeyahay inaan degmooyin kaloo badan oo Hirshabelle ah, bacdiba ay hadda noo casuuman yihiin UNICEF iyo cid kastoo naga taageeraysay xaaladaha Hirshabelle ka jiro oo marna fatahaadda marna abaarta webiga Shabeelle oo dhan degmooyin ku yaalla waxay u baahan yihiin in la caawiyo carruurta. Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, wasiirkii federaalka shaqada iyo shaqaalaha hadduu joogo iyo tiimka UNICEF-ba, in degmooyin kalena loogu daro. Mudan Cabdifataax, waa mahadsan tahay ballanqaadkii madaxweynaha uu Jalalaqsi ka sameeyey inaad maanta aad soo gaarsiiso.
Gabagabadii munaasabadda, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo khudbada kooban ka jeediyey ayaa mahadcelin ballaaran u jeediyey xildhibaan Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda Soomaaliya.
Oo ah caasimadii dowladda Hirshabeelle, mashruucan CSSB-ga waa mashruuc faa'iido badan u leh ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Jalalaq oo laga fuli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane wasiir, adiga wafdigaagaba ku soo dhowaada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadii ood joogteen xalay iyo shalay maanta. Ku soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay inaad safar intaas aad u soo gashiin, inaad ummaddan wax loo qabto daruufaha badan la daalaadhacayay. Runtii mashruucan xilliguu ku soo aaday waa xilli baahi badan loo qabay. Sanadihii lasoo dhaafa, saad ogtihiin, dalgoodii waxaa baabi'iyey fatahaado ku soo noqnoqday oo ilaa 3 sano 4 sano isdaba joogay. Sanadkaana haddana abaaro ayaa ka dhacay oo dadkii xareedda tacba jiray iyo dadka xulaaleydaahayba aada u saameeyey. Waa markaa laba duruufood oon kala liidan: ciddii beera tacba jirtay ee ku dhaqneeday beeraha noloshooda ay ku tiirsaneedna waxaa saameeyey fatahaadihii, ciddii xareedda tacba jirtay iyo ciddii xoolo dhaqaysana abaariyaa saameeyey.